Sanadka dambe hadduu Ilaahay dhaahdo, saddexdaba inakoo wadnaa halkaasaa inoo ballanaa, biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim.
Kuna waan qaadi doonaa. Waxaan nahay gobolkii aqoonta diinta iyo maadigaba.
Inuu Ilaahay nasiibkay soo raacayo sanadkii labaad oon guulaan u soo hoyo gobolka, Ilaahay fadligii weeyaan. Halkan sanadkii hore waxaan ka idhi haddeeta baash waxa uu hoyatay galbeedka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo aqbalay oo waaba sanadkii labaad.
Halkani waa deegaanka Goroyo Cawl ee duleedka magaalada Boorama. Waxaa si maqaam sare oo heer sare ah loogu soo dhoweeyey ardaydii kaalmaha labaad iyo saddexaad ka soo galay tartanka Qur'aanka Kariimka ee Somaliland oo Rabadaan kasta lagu qabto caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay maalgeliso shirkadda Dahabshiil. Waxaana munaasabadani soo qaban qaabiyey Jimciyadda Alhuda oo ay ku midaysan yihiin maraakiista ka howlgala gobolka Awdal, culimada gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal, xildhibaanada kale ah Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim, Cabdilaahi Xuseen Caateeye, sidoo kale mu'asasooyinka Alkaram iyo Jiilal Qur'aan. Soo dhoweyntu waxay u dhacday qaabkan.
Tartankan ee shirkadda Dahabshiil ee waxaa weeye gobollada ay ku tartamaan, waxaa laga yaabaa dad badani inayna si fiican ula socon. Haddaan in yar yar iftiimiyo, tartankaasi waxa weeye gobollada Somaliland oo dhan baa loo qabtaa. Intaynan gobolladu Hargeysa iskugu imanin, gobol walba gaarkiisa ayuu isku soo reereebaa. Waxaa ka soo gudba gobol kasta toddobada arday ugu sarreeya ayaa la qaataa. Taqriiban 40 arday ayaa isugu yimaada caasimadda Hargeysa. Intaasaa haddana tartan dib loogu sii qabtaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan sanadkii labaad oo xidhiidha inuu gobolka Awdal guul weyn ka soo hooyo. Sanadkii horena waxaan ku guulaysanay oo Ilaahay nagu guuleeyey kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Sanadkanna Rabbi subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisa waxaan ku guulaysanay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ayaan ku guulaysanay.
Waa markii labaad ee Ilaahay subxana wa taala nagu soo asturo. In badanba gobolka macallimiin badanna igu horreeyeen, laakiin Ilaahay fadligan waxaan aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay nasiibkay soo raacayo sanadkii labaad oon guulaan u soo hoyo gobolka. Ilaahay fadligii weeyaan. Halkan sanadkii hore waxaan ka idhi haddeeta baash waxa uu hoyatay galbeedka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo aqbalay oo waaba sanadkii labaad. Baashuna way soo socotaaye, isa macallinku guddoomiyuhu sheegay, dee macallimiintu ha la dadaalo. Gaadhigiina inoo soo socda insha Allah biidn Illaah. Isku diwaakanu la jooga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo fududeeyano soo qaadno. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Macallimiinta iyo jamciyaadka Qur-aanka, Jamciyatulhuda ugu horeyso, waxaan leenahay dadaal weyn baa runtii aad samayseen. Guusha xidhiidhka 2 sano haddaydan dadaal samaynin, bacda fadli Illaahi tacaala, yani maarkasa ma yimaadeen. Marka aad iyo aad baan macallimiinta Qur-aanka ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadaalka sidaa la sheegay halkaa kasii wadaan oo guusha halkaa kasii wadaan oo itqaanka Qur-aanka, xifdiga hadday tahay iyo tajwiidka hadday tahayba, aad loogu sii dadaalo. Waxa lagu farxaa tartankii gobolkana in la qaban doono insha Allahu tacaala, oo jaa'isad fiican lagu bixin doono, oo ay ka qayb qaateen guddoomiyaha gobolka Xasan Ciid, Allah barakeeyo, iyo dowladda hoose, maayarka iyo maarkasa xildhibaanadu ay ka qayb qaateen degmadu.
Waar maanta gobolkeenii, gobolka aqoonta la odhanayay dhanka maadiga looga bartay, waxa uu marayaa maanta in Qur-aankii diintiina uu raacsaday. Waxaad aragtaan masaajidda xalaqaadka ka socda, culammadu kutubta ay dhigayaan. Waxaan aragnaa Qur-aanka sida loogu tartamayo ee faraha badan leh. Iminkana siduu sheekheenu ka dhawaajiyey, Sheekh Cilmi, kii waxaa la bilaabi doonaa insha Allahu tacaala gobolka inay iska diyaargaroobaan madaarista oo kaasino dhiirigelin bay u tahay.
Ilaahay subxana wa tacaala baan uga mahadnaqaynaa hawshaa weyn ee Qur-aanka Kariimka oo maanta gobolka soo qaaday. Sanadkii horena xalkan waan joognay, iminkana waxaan sanadka dambe ma sanada badan inay qaadaan baa Ilahay uga rajaynaynaa. Ardaydaa soo guulaysatay, Ilaahay kuwaan guulaysteen dhammaantood way guulaysteen. Ilaahay subxana wa tacaala ku sugo. Barasaabka gobolka iyo hawshaa meel weyn nagala qabtay oo xalay markaan sheegay diyaar buu noqday. Howlo badan buu lahaa, laakiin howlihiisii oo dhan wuxuu uga yimiday markii la yidhi Qur-aan baa loo laga soo dhaweynayaa. Markiiba wuxuu yidhi waan imanayaa. Ilaahay ka abaalmariyo. Tartanka hadda dhici doona ee dhici doona bisha Rabadaan insha Allahu taala, haddii la yidhaahdo, tartankaasi uu hadda sheekhu inoo sheegay ee lagu tartamayo, in dowladda hoose iyo barasaabku waxay ballan qaadeen in $40,000 sanad kasta ay barjadka ugu daraan oo gobolka loo qoondeeyey. Taana ballan bay noo tahay. Ballantaana waxaa insha Allahu tacaala barasaabka iyo maayarka iyo ciddii kasta ka dambaysa in miisaaniyadda lagu daro.
Oo lagu adkeeya insha Allah tacaala ballan qaadaynaa. Diinta hadday dowladdu waxgeliso, Ilaahay subxana wa tacaala diinta kor buu qaadaya. Ta labaad, Xaamud khayr laa siiye oo isaguna tartankii u diyaargaloobaya inuu soo qaado baabuurkii insha Allah. Waxaan leenahay Sheekh Xaamud sanadkoo dhan buu ooyaye, ducada waan ugu darnee, Allah u soo qaada, amiin dhaha, Allaha soo siiyo. Sheekh Xaamud waa odaygaa weyn sanadka. Waxaan leenahay Ilaahay gaarigaa ku soo siiyo gobolka, guusha Allah soo siiyo gobolka oo dhan Allah siiyo.
Ardaydaasaan maanta farxadda aanu la qaybsanayna aan soo dhawaynayaa, anoo ku hadlaya magaca mu'asasatu Jiil Alqur'aan iyo dhammaan maraakistaba kolley ku matelaya magacaas isaga ah. Waxaanan ardaydaa leenahay insha Allahu tacaala dadaalka halkaa kasii badiya. Kolley ardayda labada awn mani soo dhaweyna, laakiin si guud ardaydii nagu matelaysa dhammaantood waan soo dhawaynaynaa, laakiin kaalmaha hore unbay ardaydaas iyagu soo galeen oo magaca unbaa halka hore soo galeen, laakiin dhammaantiin waanu soo dhawaynaynaa, gacmo furan laa furan baan kusoo dhawaynaynaa.
Aleheenaa soo guulaystay, naftoodana soo guulaystay, gobolkeennii iyo magaaladii iyo waddankao dhanba guusha u soo hooyey. Waxaan leeyahay mar koowaad iyagana hambalyo, hambalyo.
Sharmaarka waxaan u fidinaynaa deeq waxbarasho oo dhammaystiran inta uu macadu Saylac dhiganayo. Waxaan u ballan qaadnay inuu macadkaa bilaash ku dhigan doono biidni Illaahi tacaala.
Waxaanu qaadanaynaa ardayga kaalinta saddexaad galay scholarship buuxa insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Macadu Rayaan ayaa qaadatay, anoofka maamulka macadka ku hadlay.
Un ardayga ku xiga haddii Ilaahay idhaahdo, Sheekh Xuseen iyo raggii muasasaadka ayabaa kolley soo gudbin doone, ardaygaasaanu annaguna qaadanayna haddii Ilaahay idhaahdo. Mid labaadna waan ku daranayo, hadduu macadkana ugu sarreeyo jaamacad bilaashana waanu haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anoo ku hadlayna Macadu Falaax, ardayga kaalinta afraad galay waxaan u haynaa Macad Falaax oo dhammaystiran daraasaadkiisii maclaan. Waxaan u raacinayaa kutubta uu dhiganayana anigaa bixinaya gebigooga oo dhan. 4-taa sanana bilaash buu ku dhigan doonaa haddii la idhaahdo.
Kaalinta shanaad soo maha? Sheekh Xuseen baa insha Allah darajaadkiisa u kala sarreeyaan noo haya, Xuseen Daarusalaam. Marka ardaygaasana anaguna insha Allah 4 sano waxbarasho muxuu ahaa macad oo dhammaystiran insha Allah ayaan siinaynaa insha Allah.
In yar bildhaaminaya anigu gaar ahaan musaabaqada sanadka la soo qaaday iyo kal hore la soo qaaday ma aha markii ugu horreysay, ma aha. Dhowr iyo sagaashankii ilaa muddo sanawaad ah Hargeysa maaragtay waxa weeyaan innagaa ka sarraynay. Ilaa maaragtay 10 sano in ku dhow ayay Boora Mudug soo qaadi jirtay. Ee muddo dhexdii ahayd uun baan ka yar dhacnay faraska. Marka waan ku soo noqonay, laakiin kara ukhraa nin kasta oo maaragtay faras yaqaanihiba waxoogaa uu kuftin wuu leeyahay uuna ka kacaa. Marka alxamdulilah, mar haddaan faraskii dhakada ka fuulle, haddana waynu insha Allah saasaan ku wadaynaa sana siniin wa siniin. Marka alxamdulilah, aad baan ardaydaas maaragtay u barakaynayaa, baaraka allahu fiihim. Inta maaragtay u ballan qaaday tacliintana Allah ina barakeeyo. Musaabaqada Boorama ka dhacaysana maaragtay aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, maaragtay dowladda aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay kor ugu qaado Qur'aanka akhri adduunyaba.
Hamigaan qaba waxa weeye sanadkana in maadaama aynu ugu horeyno qur-aankii gobollada Somaliland, dhammaan Somaliland oo dhani ay Boorama u tartanto qur-aanka, ay u timaado oo tartan weyn oo heer qarana aan qabanno insha Allahu tacaala. Waana ka rumayn doonaa. Waana hambalyeynayaa ardayda Muscab iyo Sharmaake, waan hambalyeynayaa macallimiintooda sharafta leh ee khayr Allah siiyo. Macallimiinta qur-aanka ahlulkhayr wayna sharfeen gobolka, wayna sharfaan. Safkaa aan joogno waa safafkaan ugu jecelahay anigu inaan joogsado. Khayr Allah ina siiyo.
Waan hambalyaynaynaa toddobada arday ee tartanka ka qayb galay dhammaantood, hambalyahooda waa joogaan, waayo tartankii halkan magaaladeena lagu qabtay toddobadaasaa u sarreysay. Waan hambalyaynayaa dhammaantood. Sidoo kale waan hambalyaynaynaa labada arday ee sharafta gaarka degmada u soo hooyey, ee degmooyinkii kale ama gobolladii kale madaxeenna kor uga sii qaaday. Aad baan u hambalyaynaynaa. Sidoo kale macallimiinta waxaan leeyahay, hambalyada aynu maanta aynu ku faanayna iyo guusha aynu ku faanaynana macallimiintaas soo hooyey maraakiiska qur-aanka dhiga guushaana ninkaa leh, waayo guul kastoo qof gaadho dad baa ka dambeeya, macallimiintaa leh. Laakiinse waxaan ku dardaaraya macallimiinta, doorkii horena laba kaalin baan galnay, doorkana laba kaalin baan galnay, waa alxamdulilah. Intaa ilaasha haddaan idhaahno mid baa inaga dhici, ka saddexaad waa inaan ku xisaabtanno insha Allah. Sanadka dambe hadduu Ilaahay idhaahdo saddexdaba inakoo wadna halkaasaa inoo ballanaa biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim.
Allah idin barakeeyo. Toddobadiinna ardayba waad guulaysateen, nambar yar uunbaad kala qaadeen, laakiin toddobadiinnuba Waad guulaysateen. Waxaanan idin leenahay hambalyo, dad iyo dunyo iyo ehelkoogaba intii liiba intii wax tare Allah idiga yeelo. Walaalayaal, maanta waxaynu isugu nimid halkan inaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u taagnaano qoraxda, maxaa yeelay arrimo ka duwan ayaan halkaa la isku taagi jirin, balse waxa ugu khayr badan, ugu sharaf badan, ugu karaamo badan, Ilaahay agtiisana janno iyo cisi lagaga helayaa waa socodkee, waa sacyigeennaa maanta. Ilaahay haynaga jasaaysiiyo. Waxaanan joognaa bil barakaysan oo Ramadaan, dhammaan anaan soomanahay. Intaasoo dhan waxaanan u taagannahay inaan da'yarteennaa kitaabka Ilaahay xambaartay aynu dhiiri gelinno, aan farax gelinno, aan isgarab taagno, aan soo dhowayno, aan u ducayno. Midna waan hambalyaynayaayo macallimiintii ku soo dadaashay, waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay garabkiinna ha galo. Mudhahiinnii waa la arkay, waxaana ugu wanaagsan wadaad mudhihiisa oo la arko, isna wuxuu ka jecel yahay ma jiro. Annaguna marag baan maanta idiin furannaa. Ta kale ee Hargeysa lagu qabanayo soo socota, Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa. Gobol kastaba gaadhiga waa la geeyey, laakiin Boorame gaadhigii wuu soo jeesan waaye. Sanadkaa maantaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagana inuu Ilaahay keeno oon guusha israacsanno.
Mahadda koobaad Ilaahay baa leh, Ilaahay baa mahad leh ina garansiiyey inaan maanta halkan isugu nimaadno, soo dhoweyno barbaarta sharafta inoo soo qaaday, qiimaha leh ee magaceennii kor u qaaday ee toddobada ah. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa labada inan, insha Allah tii madaxweynuhuna inoogu xidda. Madaxweynahana waan hambalyaynayaa, qowlka Ilaahay uu kor u qaaday, jasaaka Allah khayr baan leeyahay madaxweynahana. Tii gobolkana waan qabsan doonaa annaguna gobol ahaan. Markaan u gudbo xagga hantida lagu bixinayo, ballanqaadkii 40-kii unbaad sheegteena, iminka marka la qabanayo $20,000 baan ballan qaadnay. 20,000, 40-kuna waa sanad kasta. War culimmadii joogteenna shirka wadagalleemayna labaatankaa ogeyn, 20-ka inaad sheegtaan bay ahayd. Ta iminka hadda wey, 40-kuna waa ballanqaadka wey. Aniya meeyarkaa ballankaa qaadnay, meeyarkoo daadihinaya oo ka mas-uula golaha degaanka degmada Boorama, ahna duqa degmada Boorama. Insha Allah nabad buu inoogu iman doonaa. Ballanqaadkaasi uu naga dhammaaday markii culimmadu ay noo yimaadeen aan shir gallay ou daadihinayo isku duwaha gobolku. Culimmadaa qiimaha lahayd wixii ay naga dooneen waan dhammaystirnay, ballanqaadka dambe iyo ta u horeysaba wayna socon doontaa insha Allah, insha Allah biidni illaah way soconaysaa. Qowlka Ilaahay wax lagu bixiyaa ugu qiimo badan, tartankuna waan qaadi doonaa. Waxaan nahay gobolkii aqoonta, diinta iyo maadigaba, waxba dib inooga dhici maayaan insha Allah. Hala dadaalo.
Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Goroyacawl ee duleedka magaalada Boorama.